Saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabadsugi intaba isugu jirta oo ujeedkooda ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaa shala galab maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isaga, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isaga, ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii aan la ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadka hadday yeelayaan, maxaa saad bara joogi lahaa dadka iyo dalka? Madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashadii ku iman jireen, waqtigiisu markuu dhamaadana waa ka tegi jireen. Farmaajo waa diiday wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilaabnay, mana joojin doono.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayey, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanlo sare ah. Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayno, laakiin ma maqsuumi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad?
Militarigaa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo horey kamid yahay gebiga.
Xal aan dagaalayn ma haysin miya?
Annaga hal wax kale ma haynaba, inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan, wax kale ma hayno.
Xalay dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa khasaare
Ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno, kama aali doono. Socodka aan hadda hawsha aan wadna ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno.
Waan waan in xal.
Waan waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqnayn ama aan rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan
Waan waan waxaa loo ahaa in Farmaajo is casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen. Ma isleedihiin in aad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo keligitalinimo? Ma qaadanayno.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaag.
Isgooska Bakaaraha, shanta geed, isgooska dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo inta udhaxaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa sugan qaar hore ka maqlanana. Ujeedkaanu waa inaan Farmaajo meesha ku wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka qayb ka tihiin?
Oo Soomaaliya ka koreya maba cid Soomaaliya ka koreyso hadda anu gacsan ka rabnaa ma jirto.
Waayo waa mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabadsugi intaba isugu jirta oo ujeedkooda ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaa shala galab maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isaga, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isaga, ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii aan la ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday.
Waxaa waaye keligii talis, keligii talisnimada dadka hadday yeelayaan, maxaa saad bara joogi lahaa dadka iyo dalka? Madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashadii ku imaan jireen, waqtigiisu markuu dhamaadaan waa ka tegi jireen. Farmaajo waa diiday wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilaabnay, mana joojin doono.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayay, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanlo sare ah.
Haye.
Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qabsoomi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad baa tihiin?
Militarigaa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo horey kamid yahay gebiga.
Xal aan dagaalayn ma haysin miya?
Annaga hal wax kale ma haynaba, inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan, wax kale ma hayno.
Waan garta, xalay dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa khasaare gaarsiisay?
Ma ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa aan la wareegno, kama aali doono.
Haye. Haye.
Socodka aan hadda hawsha aan wadna ma joojin doono.
Haye.
Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno.
Waan in xal
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqnayn ama aan rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan xabad
Waan waxaa loo ahaa in Farmaajo is casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen, ma isleedihiin in aad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo kaligitalnimo?
Haye.
Ma qaadanayno.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaag.
Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo intu dhaxaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa suganna, qaar hore soo maalana. Ujeedkan waa ina Farmaajo meeshaas ka wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka qayb ka tihiin?
Oo Soomaaliya ka koreya maba cid Soomaaliya ka koreyso hadda anu gacsan ka rabnaa ma jirto.
Waayo, waa mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.